Dalladda madaarista qur-aanka ee magaalada Borlänge wadanka Sweden ayaa qabatay xaflad xiritaanka madaarista islaamiga ah. Warkaa waxaa mar kale magaalada Borlänge inooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Xafladan sanadlaha ee lagu xirayo dalada madrasooyinka qur-aanka kariimka ee magaalada Borlänge wadankan Sweden ayaa si weyn looga xusay magaalada Borlänge. Xafladan waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda iyagu wax ka barata dalada waxbarashada madrasadaha diinta islaamka ee ku yaala magaalada Borlänge. Xafladan oo ahayd mid ay kusoo bandhigayaan ardayda culumta diinta qeybaheeda kala duwan, taasoo ay ku dadaaleen macalimiinta ahna culimaa diinka Soomaaliyeed oo iyagu ku dadaala mar walba iyo goob kasta inay soo saaraan arday ka dhisan akhlaaqda huwana culumta diintana sharafta leh. Ugu horeyn waxaa xafladaasi daafuray Sheekh Cabdiraxmaan oo isagu ka warbixiyey ahmiyadda ay xafladan u leedahay guud ahaanba dadka islaamka ee ku dhaqan magaalada Borlänge.
شرفتم حفلتنا يا مرحبا بضيوفنا يا
على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh xafladan sharafta leh isugu keenay annagoo maaragtay weyneyneyna kutubka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wax la weynay ugu fiican. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Qofkii Ilaahay shacaa'irtiisa weynay waxay ka mid tahay Alla kacabsiga ayay ka mid tahay. Waxay kutusinaysaa qofkii qalbigiisa inay Alla kacabsi ku jirta ayay kutusinaysaa.
وأكلم ربي خمسة، أطهر بدني بصلاة، بوضوئي، بركوعي، بخشوعي دوما ألقى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في دين، صوم وصلاة وزكاة حج والشهادتين.
Waxaa laga yaabaa in aanan aada ugu fakirinin in uu yahay waxa Ilaahay koonkan keenay waxa ugu qiimaha badan, wax ka qiimo badan ma jiraan. Waxaan xasuustaa waaya waxaan dhihi jiray, war marka aad jaakada ama shaatiga ama jalbaabka antaa feeraysaan, barashmo ugu dartaan ee maarata qaanad qurux badan gelinaysiin, kitaabkana jiingada iyo qoraga inta ka dhexda aad ku riixaysiin ayada oon loo abdayinin inuu murxo iyo inuu jeexmo, miyaadan ogeynina inuu wax walba ka qiimo badan yahay kitaabka qur-aanka ah? Kitaabka qur-aanka ah wax loo dhigo ama ku qiimaa ma yaalaan.
من الله والفتح من قارئ درجة درجة أي حبيبي وازدرجة أحد صمد ليس له صاحبة.
Run ahaantii xafladahan oo noocan oo kale ah waa xaflada maaragtay sheeg loo baahan yahay in la sii badiyo oo mar kasta la qabto, maxaa yeelay xafladda noocan oo kale ah waqtiyada aan la samaynayo run ahaantii ajir iyo xasanaad badan ayaa noo socda. Waxaanan kor u qaadaynaa oo aan maaragtay aanan markasta ilaabeynin qur-aankeenna kariimka ah in aan maaragtay qiimihiisa inaan kor u qaadno, inuu noqdo maaragtay isheeg mid aan ku tartanno.
فلا أرض تفرقنا ولا عرق يمزقنا ولا لون يباعدنا، عباد الله إخواني، رسول الله قدوتنا وبيت الله قبلتنا، أقام الله دولتنا.
Waxaan Ilaahay ugu shukrinaynaa uguna xamdinaynaa kulankan qiimaha badan ee Qur-aanka kariimka lagu weyneynayo, Rabbiga galabtan isugu kaaya keenay. Waxaan mahad kale u celinayaa culamo awdiinka iyo macallimiinta. Waxaan ku faraxsanahay carruurta aan ku dhalnay waddankan Sweden ee samarkii horeeto ku tartantay 4 jus oo qur'aan ah, ayaga oo waddankan ku dhashay, maantana aan rajaynayno inay 7 jus ama 8 jus ay ku tartamayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Mucallim Axmed, runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay xafladda xiritaanka ee madrasooyinka magaalada Borlänge. Runtii halkan waxaan ugu mahad celinayaa al-ustaad Mucallim Daahir iyo macallimiinta oo idil. Runtii waxaan sidoo kale u mahad celinayaa waalidiinta oo.
Oo marna aan la iloobi karin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo magacayga ah Cabdirasaaq Cismaan Maxamuud Dhuxul, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdii tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu qabtay magaalada Borlänge, ee dadweynaha badan ay ka soo qayb galeen, inay si wanaagsan noogu soo dhammaatay, kana mid ah macallimiintii tartanka wax ka qaadayay. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa waalidiinta si weyn ayakana xil weyn iska saaray inay xafladdan si heer sara usoo gabagabowdo. Waxaana ugu baaqayaa inay mar kasta iyo mar walba ay garab taagnaadaan macallimiinta, aysan ka jiifanin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Badii xafladanna waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardayda iyagoo kaalimaha sarsare ka gashay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Sweden.